Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Royal TV 24, magaalada Stockholm, Cabdiqaadir Salow. Waa barnaamijkii gaarka ahaa oo idinkaga imaanayay ee wadanka Sweden. Mar walba waxaan ku casunnaa ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo title ku leh oo ummadda wax u qabtay ayaan waxaan ka muujinaa Royal TV 24. Royal TV 24 waxaa uga barateen mar walbaba inuu u shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan, uu u gudbiyo xaaladday ku sugan yihiin mar walbaba ummadda Soomaaliyeed iyo isku xirkoodaba, kii gudaha jooga iyo kan dibadda jooga. Hadda sida shaashada idinkaga muuqata, waxaa barnaamijka maanta marti igu ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, mudane Ciise Diin ayaa marti igu ah. Asaga ayaana maaragtay hadda kusoo dhaweynaya programka. Programkiina waa noo bilaaban doona, anigoo maanta raba inaan dhowr su-aalood uu dadweynaha rabo inuu halkan fariiman ka faro, su-aalana la yeelan doono. Ciise Diin, guddoomiye, kusoo dhawow Royal TV 24, magaalada Stockholm.
Thank you, Cabdiqaadir Salwa. Aad baan ugu mahadnaqahayaa Royal TV 24, khaasatan wakiilka Royal TV ee Sweden ama Stockholm, Cabdiqaadir Salwa.
Aad iyo aad.
Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Annagana aad baan kugu mahadnaqaynaa, guddoomiye, fursadda aana siisay Royal TV 24 iyo sidaad nooga aqbashay inaan kula kulanno oo aan kula wareysano. Waxaan, guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sidii guddoomiyenimada halkan Sweden aad mas-uul uga noqotay, maxaa kuu qabsoomay sidaadaba? Marka horena dadweynaha inaad isbarto.
Aniga Ciisediin Xaaji Cali baa la yidhaha. Waxaan ka mid ahay bulshada reer Puntland ee Stockholm. Labadii sane lasoo dhaafay waxaan guddoomiye ka ahaa, welina aan ka ahay, jaaliyadda Puntland ee Stockholm. Hadafka jaaliyaddu way ballaaran tahay, laakiin waxqabadkeennan hadda labadii sane lasoo dhaafay markaan soo koobo, runta wax badan baa noo qabsoomay, horumar badan baynu sameynay oo gudaha Stockholm iyo gudaha Puntland ba aynu ka sameynay. Muhiimadda jaaliyadda waa labo: waa bulshaweynta reer Puntland ee Stockholm in la mideeyo oo la iswaafajiyo oo la hormariyo. Horumarku ma ahan in wax la siinaya ama wax qaasa loo qabana, laakiin talo in lala taliyo oo la iswaafajiyo oo qof waliba wuxuu ku fiican yahay lagaga faa'iidaysto qofku. Sidoo kale gudaha baahi badan bay noo qabtaa. Caqligayaga, cilmigayaga, xooggayaga gudaha Puntland ayaa u baahan. Sweden innagaa u baahan, iyagu inooma baahno. Mar waliba bulshada waxaan idhaahdaa: caqligiina, cilmigiina, xooggiina gudaha Puntland baa u baahan, Sweden waxba idinkagama baahno. Qofka ugu yar oo ku tabaruca xooggiisa horumar buu sameeya, qofka cilmigiisa ku darana horumar buu sameeya, qofka investor oo xoolihiisa ku darana horumar kaluu sameeya. Mar waliba hadafkaynu waa taa. Sidoo kale waxqabad ballaaran oo hadda kan ugu dambeeya uu yahay program hadda runta aan dib ka soo tabin doono oo marwada caafimaadka la yidhaahdo, oo runta aada muhiim ugu ah Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Programka ayaa jaaliyadda iyo Professor Khaliif Bile, oo programka aan oran karo ninka founderka ah ama hogaamiyaha ka ah oo specialist ku ah, dee waa nin dhakhtar oo runta shaqadiisa weeya, isagaa programka keenay, wadana dhammaystiri doonana. Innaguna waynu la qabanqaabinaynaa, waynu la wadaynaa, waynu la qabanaynaa. Marwada caafimaadka ayaa la yidhaha programka. Waa horumarinta dhallaanka iyo dumarka uurka leh ama xaamilada ah ayuu ka kooban yahay marwada caafimaadka la yidhaha. Waa meesha Puntland baahida ugu badan oo Soomaaliya meesha ay ka jirta, waayo bulshadu dhallaankay ka bilaabataa. Thank you.
Aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa qaabkaa noogu sharaxday. Programkaasna waxaan jecelnahay in maaragtay aan Royal TV ka bilowno oo dadweynaha ay ka daawadaan qaabka caafimaadka iyo waxqabadka dhallaanka. Waanu ku casumi doonaa halka. Guddoomiye, xiriirkiina Puntland iyo qaabkee ay u shaqeysaa dadka aad guddoomiyaha u tahay, qaabkee u kulantaan markuu wafdi yimaado Puntland ka socda? Taasna xoogaa inaa noo iftiimiso.
Runta hawsha aynu bulshada u hayna ayay ka mid tahay inaan wufuudda leh siyaasiyiinta, ganacsatada, oday dhaqameedyada inoo yimaado inaynu wax ka kororsanno oo aan soo dhaweyno. Shaqadayada ayay ka mid tahay, waxqabad badan baana sameynay. Waana dadka runta marka wufuuddaasi waa baahida ugu badan oo bulshadu qabto, waayo bulshadu waxay u baahan tahay nabadoon, siyaasi iyo ganacsade xaggaa ka yimaado oo wax u sheego oo encourage gareeya inay gudaha la tagaan caqli iyo cilmi iyo wax la mid ah. Marka aad baynu u soo dhaweynaa arrintaa, xiriir fiican baynu leenahay. Runta isina badan oo soo dhaweynay, siyaasiyiin fara badan iyo kuwa iman doono iyo ganacsato, shirki ganacsigoo hadda dhacayo innagu aynu abaabulkiisa qayb ku lahayn iyo qaybtiisii labaad oo hadda dhici doonto oo iyadana aan runta door fiican ka qaadan doono.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad. Adigaa mudan, guddoomiye. Waxaan rabaa adigoo ka faa'iideysanaya fursaddan, maxaa dhiirigelin ah aad u soo jeedinaysaa jaaliyadda aad masasho ee Puntland, dadka kaga nool halkan iyo qaabka ay ku wajihi karaan horumarka Puntland?
Thank you. Waa su'aal fiican. Runta waxa aan u sheegayaa bulshada waa waxay ogyihiin, laakiin xasuusin bulshaweynta reer Puntland waxaan xasuusinayaa danahooda haddaysan qabsan waa loo qabanayaa. Wax lagu qabtana ma lihid adigu qofka qabtaa leh. Dantu waa siyaasadda, waa horumarka iyo ilaalinta dhulka Puntland la yidhaahdo. Bulshaweynta ayay u taallaa, waa danaha bulshada. Qof waliba qayb ayuu ka soo galaa, mas'uul baa ka saaran danaha bulshada, dadka iyo dalka weeyaan danaha bulshada. Haddii aan wax yar dul maro siyaasadda guracan oo hadda taagan oo sidii central governmentiga iyo maamul goboleedka Puntland, runta dad aan isqabanin maba heshiinin. In la isqabto horumarka iyo wanaaggaa ku jiro, saa marka la isqabto si dhababa loo heshiinayaa. Waxaan runta baaqyar u dirayaa anoo ka faa'iidaysanayo waraysigan saaxiibkay Salow,
Aad iyo aad.
madaxweynaha federal dowladda federaalka Soomaali, Somali government,
Aad.
Xasan Sheekh. Runta waa nin aynu dooranay, waana nin aan xushmad badan u hayno. Shalaytana aynu dooranno oo u tanaasulnay haddaynu reer Puntland nahay. Micnaha inuu xaqayaga difaaco oo ilaalisho ayaynu ka sugaynaa. Inuu dabandaabyo kala kulanno kama filayno. Ninkii aynun ka filayna inuu xuquuqdayada ilaaliyo, inuu xuquuqdayada yara damco waa mustaxiil. Marka waxaan aad u micnaha uga u farayaa in uu ka waantoobaan maamulka Muqdisho siyaasadda guracan oo ay gobollada la rabo inay dhisaan oo ay burburinayaan. Waayo maamul goboleedyada kuwa dhisan iyo kuwa la dhisayaba shaqadu waxay ahayd in la dhiso, laakiin ma ahan in la burburiyo kuwa dhisan. Puntlandna runta anigu afhayeen uma ahay, laakiin waanay ka dhan tahay afhayeen maamulku wixiisuu wataa, laakiin reer Puntland, bulshaweynta reer Puntland baan ka mid ahay. Waxaan mar waliba odhanayaa Oo aan hadal ku jirin, dadkuna wada yidhaahdeen Puntland way 16 jirsatay, waa qaangaar. Haddii aan idhaahdana maamulkan kalena waa mid shalay dhashay, dabandaabyo ma yeelaysa Puntland, mana aynan yeeli jirin, iyaduna waxba dabandaabyayso, cidna ka yeeli mayso. Marka qofka dabandaabyada damacsan ka waanto baanu leenahay. Maamulkana waxaan farayaa in uu san aqbalin dabandaabyo haba yaraatee. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad. Guddoomiye, ugu dambeyntii fursadda qaaliga ah oo maanta kulankeena ah, maxaa halkan ka fareysaa TV-ga Royal? Yaase ka salaamaysaa halkan maanta TV-ga Royal fursaddan, guddoomiye? Waa su-aashii ugu dambeysay.
Thank you. Waxaan salaamahayaa bulshaweynta reer Puntland oo dhan, gudaha Puntland iyo dibadahaba. Khaasatan waxaan salaamahayaa maamulka iyo madaxda maamul goboleedka Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeya, madaxweyne ku-xigeenka ku xigiyo, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada, golaha baarlamaanka intaba, iyo ragga ciidamada buuraha saaran oo runta marxaladaha adag ku shaqeynayo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa una duceynayaa inta dhimatay, aas-aasayaashii Puntland oo leh culummo qaar dhinta qaar nool yahay, isina leh qaar dhinta qaar nool yahay, siyaasiyiin leh. Intaba waan isku jamcinayaa runta. Inta noolna aad baan ugu mahad celinayaa wanaagga ay abuureen inay kordhiyaan oo ay sii wadaan. Inta dhimatana waan u duceynayaa. Mahadsantaha.
Daawadayaal, waxaa nala daawanayseen barnaamijkii gaarka ahaa oo idinkaga imaanayay magaalada Stockholm, waddanka Sweden. Waxaana maanta martii igu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, Ciise Diin. Waxaan jecelnahay in marar badanna aan la kulanno oo aan maanta anagoo kusoo booqanay xafiiskiisa waddankan Stockholm uu ku leeyahay guddoomiyaha jaaliyadda. Aad baan u mahadsantihiin daawadayaasha aan daawadayaasheena naga daawanay adduunka dacaladiisa. Ciddii barnaamijka uu sheegana waxaa ka daawan kartaan tvroyal.com oo adduunka dacaladiisa laga daawado. Guddoomiye, aad baan kugu mahad celinaynaa wareysigan. Waxaan jecelnahay in Royal TV marar kale aan noogu imaado. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.